Meertan aan taagannahay waa buundadii Awdheegle. Haddaanu nahay xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, waxaan leenahay shuhadadeennii iyo raggii naga dhaawacmay dhammaantooda dhiiggooda ma ahayn dhiig oo si fudud u daatay, waa dhiig wuxuu u daatay oo aheeday abaalkeeda maanta inaan taagannahay. Waxaan aad halkan ugu xusayaa dhammaantooda anoo kala tegin, laakiin u taagan. Waxaan aad ugu xusayaa taliyihii guutada, Taliya Nuur Farey, iyo saraakiishii iyo askartii ku wada shahiiday in maanta riyadoodii, qabrigoodii iyagoo maanta faraxsan qoyan fariinta teenaha inay gaarto, waana rajaynayaa way gaartay. Marka waxaan leeyahay inta kaloo joogta in ay sii ahaadaan dad oo magaciisii hanka cadowga ay u qabaan inay laayaan, aynan ahaanin mid Awdheegle keliya ku eg inaan u joogno oo meel walba ay joogaan gododkii xumaay ay faagteen inaan ugu daba tegi doonno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay aayaddii Ilaahay oo ahayd wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaaha ramaa. Marka guusha waxay ku timid annagoo aaminsan ictiqaad ah in dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna inaan difaacaynay oo Alla dartiisiina aan u taagannahay, jihaad fii sabiilillaahina aan ku jirno, mana ka daali doonno ilaa khawaarij ay ka baaba'da hadduu Ilaah idmo.